Waxa uu ahaa kulan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ujeedkiisu u ahaa taageero iyo soo dhoweyn ay u muujinayeen ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo hadda ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya doorashada 2021 la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Dhallinyaradan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan, taageerana ay u muujinayaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo musharax madaxweyne ah, waxaana ay tilmaameen in deegaanada ay ka soo jeedaan ee Galmudug uu wax badan oo muuqdo uu ka qabtay, sida ay tilmaameen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre intuu ra'iisul wasaaraha ka ahaa dalka. Qaar ka mid a dhallinyaradii ka soo qayb galay kulanka ayaa jeediyey hadalladan.
Sida adinka idinka muuqato iyo dhallinyarada Soomaaliyeed intaba, waxaa ka go'an in ay taageero aan loo kala harin iyo garab istaag aan loo kala harin dal iyo dibadba ay la garab istaagaan musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Sababta ay dhallinyaradu u taageereyso, oo weliba dhallinyaradu ay tahay 75% bulshadeenna, ayaa waxay tahay inuu yahay siyaasiga keliya ah ee la dhihi karo dhallinyaradu saaxiib gaara leeyahay. Waa youth friendly Xasan Cali Kheyre.
Waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay Xasan Cali Kheyre in wuxuuna tusay amba oo noo jideeyey waddo ah in dhalinyaradu ay heer gaari karto iyadoonan aadin dhan qabiil iyo dhan musuq maasuqba. Waxaan rajaynayaana kuna faraxsanahay insha Allah inuunu noqon doono madaxweynaha soo socda insha Allah, ina hogaamin doono, aana ku dayan doono insha Allah.
Dhammaanteen Galmudugaan nahay. Wuxuu ka qabtay caad ma saarna, wax la og yahay oo lagu farxi karo. Maanta meeshay taagantaha Galmudug gaarsiiyey waaye. Wuxuu lagu leeyahay abaal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof abaal gala waa la arkaa, laakiin qof guday ma jiro. Waxaan rajeynayaa reer Galmudug inaan ka duwannahay taas. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xildhibaanada ka soo bixi doona Galmudug dhammaantood inay abaalkiisa gudi doonaan, codkana ay sii doonaan, waana kula talinaynaa weliba.
Madaxweynaha maantay, madaxweynaha biri, maqaamka sare leh Xasan Cali Khayre, musharax annaga waxaan u diri doonaa dhiirigelin iyo talo. Dhiirigelinta haddaan usoo jeediyo waxay tahay: mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, dhab ahaantii waxaa tahay maantay ninkii mudnaay dalkan inuu hogaamiyo, waxaa tahay ninkii mudnaay dhallinyaradiisa inuu wax u qabto oo dhallinyarada soo saaro. Sidoo kale waxaa tahay ninka keliya ee maantay dhallinyaradu ay soo wada fiirinayso. Bifadlika ha tanaasulin, barnaamijkaas ha ka laabanin, annagaa kugu taageersan, naftanada iyo maalkanagaan kugu furanaya insha Allahu tacaala.
Marka taageero u muujiya Xasan Cali Khayre, qalbigiina ha ka buux, sababtoo ah ninka ragga ah ani horta khudbadkiisa markaan arko khudbad soo khudbadayahay libaax laba maahana soo qori jiro. Ilaahay buu ogyahay socialka markaan ku arko, yah wallaahi marka aan arko waxaan jeclaa jirin haddii libaax laba maaha gacanan kuu taagaan dhihi jira aniga, dadkana lugan ugu dari lahay ceebtiidan ka cabsaya la arko ya. Marka waxaan leeyahay libaax laba maaha, cidna gartaada ma qarin karto, cidna wax qabadkaaga ma qaran karto. Ilaaha samadaas ku geliyey. Qofka markuu Ilaahay doortana haba ka filan inuu bini aadam wax ka taro. Marka waa ku faraxsanahay.
Siyaasaddii dalka waa aragtay, meel dheera ka gaarnay in dhalinyaro naga xirneed 5000, maxaa lahaa, 5 sano, 4 sano noola soo daayay. Hore maa looga soo shaqeeyey? Xataa haddii looga soo shaqeeyen ma laga dhabeeyey? Marka ninkaas guulaan ku aragnaaye, si aan guulashiis u xoojino aan garab istaagno. Aad baad u mahadsan tihiin.
Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii dambe ka dhacayay munaasabado kala duwan oo siyaabo kala duwan loogu kala taageerayo Xasan Cali Kheyre oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalka.
Raxmatullahi wabarakaatu. Aniga intaan waddada soo ma horroogsan jirin mogta meel luuqa aan tartiib intuu isoo istaagaan soo xararkay waxaan dhihi jiray mahaas leh la igala socdo, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay. Horta sidiisaba nin ragoo la taageeraya haddaa aragto go'aankiisaa lagu taageeraa. Qofka markuu hal adag yaha la taageeraa. Waana ku faraxsanahay Xasan Cali Khayre.
Waa kuu rajaha mustaqbalka inaa madaxweyne adoo aan gacanta kaa qabtay, ra-iisul wasaarnimadaada ay ugu gafta, laakiin waa suga insha Allah. Ninkaas aa ujeedid waa nin aad u fiican. Horta wuxuuna ku fiican yahay qofka lagjarkiisuu fiiriyaa. Qofka uu lagjarkiisa uu begi waayo farahu ka qaada man. Qofkana markaa aragtay inuu qofba go-aankiisa inuu ka gaari karo oo ogaado, shaqadiisa ma sii soconaysa. Marka ani waa ku faraxsanaa Xasan Cali Khayre. Maanta meeshan waxaa igu casuumin nin saaxiibkeeya, muddo badan aan isnaqaano, dhalinyarada Galmudug ragga ugu cadcad aan dhihi karo, saaxiibkii Cabdisalaam. Kulligeedna reer Galmudug, aniga sidii horta reer Warshiiqaan ahay. Warshiiq bad dadki iigu yimaado 80% walaa waa reer Galmudug. Bal xaqiiqa eh, maxaa sababa mataqaanaa? Reer xeebeed waa dadka markay reer xeebeed yihiin dadka kale waa ka jecel yihiin. Aad iyo aad aan isugu dhownaha. Marka maasha Allah, khudbada kusii dheeraamaayo. Meeshaan farxada loo wada yimiday, rag dhalinyaraa oo u firfircoon inay xukunka soo qabtaanna magaalada waa buuxaan. Ana waxaan dhihi lahaa raggaas dhalinyarada ah oo xukunka kolley inay soo qabtaan jecel, Xasan Cali Khayre maanta jaanis ha ka faa'iidaystaan, waa inay taageeraan. Marka taageero u muujiya Xasan Cali Khayre, qalbigiina ha ka buux, sababtoo ah ninka ragga ah, aniga horta khudbadkiisa markaan arko khudbad soo khudbadayha, libaax laba maahan oo soo qori jiro. Ilaahay buu ogyahay socialka markaa ku arko ya wallaahi marka aan arko waxaan jeclaan jirin haddii libaax laba maaha gacanan kuu taagaan dhihi jira aniga, dadkana luga ugu dari lahay, ceebtaydan ka cabsaa la arko ya. Marka waxaan leeyahay libaax laba maaha, cidna gartaada ma qarin karto, cidna wax qabadkaaga ma qaran karto. Ilaaha samadaas ku geliyey. Qofka markuu Ilaahay doortana haba ka filan inuu bani aadam wax ka taro. Marka waa ku faraxsanahay bilxaqiiqa xukunka haddii laga qaado dadka waxaan ahay socialka ku macnaha isticmaalo oo ku kaftamo. Xaqiiq markaan leefka soo galo waxyaabo badan oo waxaan arkay, waxyaabo usug oo xusulka ku hay jiray ya oo baxbaxsada oo jidka noo rogrog ya. Marka waxaasoo dhan haddii hadalkiisa ay maqlaan bilxaqiiqa waa dami jireen wallah. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha soo dhawow, waa sharfan tahay, annaga agteena sharafaa kuu taalo, tii Ilaahayna waa kuu sii dheer tahay, waa kaaga mahadcelihayaa sida sharafta. Haddii lay dhahay madaxweyne uu soo sharxay bis waa markaan shaqadan waa isku dhammaataa eri. Marka keep going oo kula aaday, hore u socon ku leeyahay. Hadda waxaa la ii sheegay inaad Turki ku maqan tahay. Waxaan markaa imaahaysa insha Allah waxaan jeclahay inaan elaboorka dadka ku soo dhaweey aan ka qayb qaato insha Allah. Dadkana waxay yidhiin dhaaraa kuu dhiman, aniga dhaarta waaba igala sokeeyaan ba taaganaaba ya kursiga adoo ku fadhida iila mid tahay. Waa mahadsanta Xasan Cali Kheyre. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ha horuk hana isku kufi, waa la kufuhaya hadda dadaa kufuhaya. Marka waa mahadsantihi wabilahi.
Munaasabadani oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu taageerayay musharax madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana soo qabanqaabiyey dhalinyarada Galmudug ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Kulankan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid a dhalinyaradii ka hadashay waxa ay sheegeen in musharax Xasan Cali Khayre ay taageersan yihiin, iyagoona sheegay inuu abaal weyn u galay shacabka Galmudug. Dhalinyaradu waxa ay sheegeen in musharax Xasan Cali Khayre uu qeyb weyn ku lahaa dhismaha Galmudug, islamarkaana uu dhisay maamul sal adag. Maxamed Xasan Lafoole, Suleymaan Cabdikariin, Ibraahim Xasan iyo Cabdinaasir Cabdulaahi ayaa sheegay in abaalkii uu Galmudug u galay Xasan Cali Khayre ay u gudayaan dhalinyarada Galmudug.
Xasan Cali Kheyre waa ra-iisul wasaarihii 19aad ee waddanka Soomaaliya, waa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ama juhdigii ugu badnaa geliyey dhismihii dowladdii Galmudug. 49 maalmood ayuu wuxuu u dhexeeyey Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug. Intaas wuxuu u joogana waxay ahayd Galmudug miisaan iyo maqaam federaalka ku leh in meeshaas ay ka hirgasho. Weliba isagoo inta badan culays lagu saaraya ama siyaasadda Soomaaliya aad taqaanaan oo culays badan lagu saarayay, laakiin dheg jalaq uma uusan siinin. Wuxuu go'aansaday inuu Galmudug wax ka soo saaro. Maantay reer Galmudug mirihii uu beeray geedkii ka soo baxay ay harsanayaan, waana madaxweyne Qoorqoor.
Farxi karo maanta meeshay taagantaa Galmudug gaarsiiyey waaye. Wuxuu lagu leeyahay abaal. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof abaal gala waa la arkaa, laakiin qof guday ma jiro. Waxaan rajaynayaa reer Galmudug inaan ka duwannahay taas. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Xildhibaanada ka soo bixi doona Galmudug dhammaantood inay abaalkiisa gudi doonaan, codkana ay sii doonaan, waana kula talinaynaa weliba. Waxa waaye abaal buu inuu noo galay, dhallinyaradu la shaqeeyey, wax kastuu la qabtay, garoomuu u dhisay, 49 maalmooduu dhex fadhiyey.
Waa ninkii ugu horeeyey ee isku dayay in maamul la dhisayo aan laga fogaynin mucaarad iyo muxaafad, oo ay si midaysan uga qayb qaataan dhismaha maamulkaasi. Sida aad og tihiin, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre waxa uu ku marti qaaday madaxtooyada rag ka tirsan mucaaradka dowladda oo xilligaasi kana soo jeedo deegaanka Galmudug. Ulajeedada keliya oo uu raadinaya waxa ay ahayd in la helo Galmudug qurux badan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed idilkood waxaan ka codsanayaa awooddii Ilaahay siiyey ee maskaxeed ee wax kasta laheyd inay ka faa'iidaystaan dalkan ayaga iskale, dalkan inay wax ku qabsadaan oo musharaxooda ay soo saartaan. Xasan Cali Khayre cid maanta oo ka qarsan tahay inuu yahay musharaxa dhalinyarada inuu yahay cid ay ka qarsan tahay ma lahan. Sida saxda ahi waxay tahay qof ay ka qarsan tahay ma lahan. Sidaa darteed dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay maantay ninkii dhalinyaraha oon Xasan Cali Khayre taageersanayn waxaan leenahay war hamigaaga soo celi, musharaxa dhalinyarada soo raac.
Cabdidhaanto iyo Xuseen Xaaji Kiib Gowin ayaa dhankooda sheegay in musharax Xasan Cali Khayre uu yahay musharax lasoo tijaabiyey.
Hogaamiye aan maaragtay lasoo tijaabiyey, siyaasadiisana la arkay, waxqabadkiisa la arkay, wax walba oo maaragtay nidaamka dawliga la xiranana wax badan ka qabtay oo la tijaabiyo oo la arkay weyaan. Sidaas darteed waxaan leenahay madaxweynenimo inaad nagu hogaamiso waad u qalanta, annaguna diyaar baan kuu nahay.
Cidna gartaada ma qaran karto, cidna wax qabadkaaga ma qaran karto. Ilaaha samadaas ku geliyey. Qofka markuu Ilaahay doortana haba ka filan inuu bani aadam wax ka taro. Marka waa ku faraxsanahay bilxaqiiqa xukunka haddii laga qaado dadka waxaan ahay socialka ku macnaha isticmaalo oo ku kaftamo. Xaqiiq markaan leefka soo galo waxyaabo badan oo waxaan arkay, waxyaabo usug oo xusulka ku hay jiray ya oo baxbaxsada oo jidka noo rogrog ya. Marka waxaasoo dhan haddii hadalkiisa ay maqlaan bilxaqiiqa waa dami jireen wallah. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha soo dhawow, waa sharfan tahay, annaga agteena sharafaa kuu taalo, tii Ilaahayna waa kuu sii dheer tahay.
Aamino Colow iyo Maxamed Faarax ayaa sheegay in musharax Xasan Cali Khayre ay garab taagan yihiin dhalinyarada Galmudug.
Waxaan rajaynayaana kuna faraxsanahay insha Allah inuu noo noqon doono madaxweynaha soo socda insha Allah, na hogaamin doono, aana ku dayan doono insha Allah.
Kusoo dhawow dalkaaga Soomaaliya. Qof walbaa tijaabuu leeyahay. Intaa hadda dooran lahayn qof aana tijaabsanayn oo wuxuu yahay aanan ogeyn inaan dooranaan oroon mid tijaabsan, waayo wuxuu ku tijaabsan yahay runtii amniga dalka. Waa aragteen maalin kasta isbuuc kadib haddii amniga wax yar laga dareemo, dhalinyaro hor leh iyo ciidan hor leh iyo xoog hor lahaana soo galo misbeti waa.
Qaar ka mid a dhalinyarada dowlad goboleedyada ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday kulmo ballaaran oo lagu taageerayo musharaxnimada Xasan Cali Khayre.